Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkadda Sahal Software. Waan islaamaynaa meel kasta daafaha caalamka joogtaan. Maanta oo kale waa maalin Isniin ah, bishuna waa 30 bishii shanaad 2016. Waxaynu lahaan jirnay cashar taxana ah iyo su-aal ahayd maskaxda tuuji ayaa noo socotay alxidhaalo ah. Haddaan marka su-aasha ku horreysiiyo, haddii aad laydmo, haddii aad website-ka ku cusub tahay, website-ka www.sahalsoftware.com ayaad soo gelaysaa. Dabeedna haddaan kuu muraajaceeyo wiiggii intii aynu kala maqnayn, dabcan columnkanna waan sharaxaa markastoo cashar sharaxayo, kanna waan sharaxaa. Kan haddeerto waxaa ku jira dooro barnaamijkaad rabtid. Halkan marka ardayda waxaan u sheegay inay ka baaran karayaan barnaamijkii ay rabaan ee xiiseynayaan ee casharadiisu diyaarka yihiin. Barnaamij kastaana dhinaciisa waxaa ku qoran inta video ee markaa diyaarka ah ee laga sameeyey. Maalin kastana ama wiiggii casharo fara badan ayaa lasoo geliyay website-ka oo kala duwan oo halkan toos soo gala. Marka dhinacan Sahal Software ayaad ka baaranaysaa wixii casharo ah ama barnaamijyo dhammaystiran. Columnkan kale waxaad aragtaa maanta Sahal Software isaguna waa saan horeba idinku sheegay, waxaa soo gala hadba wixii u dambeeyey ee lasoo geliyey. Tusaalahaan haddaan dul maro oo aan revision idiin sameeyo ardayda la socotay casharadayda, wiiggii hore waxaa ka dambeeyey sidee loo joojiyaa Google AdSense account, raac tallaabooyinkan, waa daawan kartaa videogan. Sidoo kale waxaa halkan ku jira HTML, ardaydii sugaysay casharada HTML-ka in lasoo kordhiyo waxaa lagu soo daray. Dabcan casharo cusub baa lagu soo kordhiyay HTML-ka ardaydii hore ugu taxnayd. Dhinaca kale waxaa kuu muuqanaya Woodward, daawo sawirada xiisad aan inaba caadi ahayn oo shalay ka qabsootay xarunta Woodward. Waa xiisadii concept of computer oo maalinimadii daraaheed lagu qabtay ama 27-ka bisha lagu qabtay. Sidoo kale waxaad arkaysaa oo ku xigtay oo lobska la soo geliyay u dambeeyay kamid ah waxay u dambeeyey casharkii 15aad ee barashada luqadda Carabiga. Waa cashar taxana iyaguna kii 15aad ay maray. Halkan ayaad riixaysaa oo kasoo daawanaysaa. Halkan maxaa ku Hargeysa, ogeysiis dhammaan ardayda iyo ganacsada jecel inay nool magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waa safar aan maalinimada berito haddii aan la idmo talaada ugu bixi doono magaalada Hargeysa, anoo raba inaan cilmi usoo faa'iideeyo ardayda Sahal Software iyo ciddii kale xiiseynaysaba cilmiga computer science, gaar ahaan barnaamijka QuickBook iyo wixii lamid ah. Maalmana soo joogi doona haddii aan la idmo. Marka dee ducadu waa xaggiina ardayda meel kastaad joogtaanba. Waxaa kaloo la soo geliyey shan meelood oo ugu waaweyn oo viruska computerka kaga dhici karo. Sidaas awgeed marka halkan inaad akhrido waa muhiim. Waxaad ku baran doontaa qoraal laga sameeyey meelaha ugu daran ee computerka oo virusku kasoo geli karayo. Virusku waa cudur ku dhaca computerka, adiga waxa ku yeelayn, laakiin computerkaaga ama faylasha kaa burburinaya ama suuragal ka dhigaya computerkaaga inuu istaago ama uu shaqeynba waayo. Marka isku day inaad ka taxadartid meelaha waxyaabaha laga taxadari karo iyo meelaha kaga soo weeraro, isku day inaad akhridid. Halkan waxaa ku diyaara buugga CCNA oo engineer Abyad uu diyaariyey ayaa halkaad ka helaysaan. Waxaa kaloo lasoo geliyey wiiggii intii aynu arag kala maqnayn cashirkii 17aad oo ah barashada luqadda Ingiliishka iyo engineer Maxamed Xasan Xaaji oo iyaguna cashara taxana oo aad aan rajeynayo inay anfici doonaan. Dabcan su-aal uu idiin dirayna kolley ay ku dhex jirtay ardayda daawatay ee inay ka jawaabeen in kalena ma hubo. Marka isagana riix oo su-aasha macalinku uu idiin diray ka jawaabay insha Allahu tacaala. Kana waxaa marka Isniintii hore casharkii u dambeeyey computerkan oo aan soo geliyey, hal xidhaalihii aan idiin dirayna kan ayuu ahaa. Marka intaas ayaa inoo kala dambeysay websiteka lasoo geliyey oo aan muraajaca yar idiin sameeyey. Marka isku day inaad dhammaantood ka faa'idaystaan, xitaa casharada aadan gaadhin isku day inaad iska sii daawatid, wuxuun baad ka faa'iidaysaa haddii aan la idmo. Wixii mar walba tale iyo tusaalahan waad noo soo diri karaysaan. Haddaba kan aan riixno, aan isla eegno cidda kasoo jawaabtay iyo haddii ay laga jawaabi karo waabaysaan aan uga shaqeeyo insha Allahu tacaala. Marka dhinaca YouTube-ka chance baad haystaan aad kaga jawaabi karaysaan, hore baynu ku sheegnay. Haddaan eegno marka ardayda kasoo shaqeysa casharkaas dhinaca YouTube-ka, laba arday baa ii muuqanaya. Axmed Yuusuf, waa salaamantiin iyo dhammaan macallimiinta Sahal Software. Haddaan isku dayo su-aashan jawaabta wuxuu leeyahay waa 56. Axmed Yuusuf, waxaan leenahay aad baad umahadsan tahay isku dayga fiican aad samaysay, weliba dhinaca YouTube-ka aad kaga jawaabtay, laakiin jawaabtii saxda ahayd 56 maaha. Aan aragno ardayda kale isku dayday. Ardo Cabdiqaadir waxay leedahay waan ka shaqaysay, ana waad ujeedaa. Salaamu calaykum macalin. Dabcan halkan aan sii eegno. Ardo waxay tiri su-aasha la diray waxay toddoba lagu daray toddoba oo loo qeybiyey toddoba oo lagu daray toddoba oo lagu dhuftay toddoba oo laga jaray toddoba. Maasha Allah, sidaas ayay ahayd. Marka waxay leedahay jawaabteedu waxay markii hore ka shaqaysay, maasha Allah, barmaskii ayay raacday, qaacidadii ayay raacday. Qaacidaduna waxay ahayd haddii xisaabaadku ay isugu jiraan ku dar, ka jar iyo ku dhufo iyo isugeyn, waxaad marka ugu horreysa ka shaqaysaa wixii isu qaybina ka shaqee. Qaacidada sharciga barmasku waa saas u dhigaya, wixii isu qaybina ka shaqeeya. Markaa toddoba ay toddoba u qaybisay, waxaa uga soo baxay markaa hal baa uga soo baxay, sax? Lagu daray markaa toddoba lagu dhuftay toddobadii, sideedaba inta kale usoo dejisatay. Sidaad ka aragtaan godka keliya markood ka shaqaysay.
Dabeedna stepkii labaad waxay ka shaqaysay, sidaad aragtaan, labadan ayay isku dhufatay. Waxay tiri marka toddoba lagu daray hal oo lagu daray marka 49. 49-ka waxay ka timi toddoba lagu dhuftay toddoba oo 49 sax, laga jaray markaa toddoba ayay markaa qortay. Kadibna stepka saacad waxay samaysay, sida ka muuqata, intan ayay isu geysay oo 49 haddana hal ugeyn waa 50, 50 toddoba 57 ay noqonaysaa. 57 bay qortay, laga jaray markaa toddobadii ay ka jartay. Dabeedna 57 marka laga jaro toddobana waxaa soo hadhaya 50. Waxaan leenahay kun jeer hambalyo, waa aad nasaxday, waadna nasiibtay, weliba like ayaan kuu saarayaa. Dhinaca kale aan eegno haddaba ardayda kale iyaguna kasoo shaqeeyey. Bal u fiirso, su-aasha tan ayay ahayd. Qaybinta marna sidan ayaa loo qoraa keyboardka, laakiin calaamada slashta ayaa loo qoraa. Haddaad gabadha arda arkaysa, waata slashta caadiga oo loo qoraa. Ardayda halkan kaga soo shaqeysan iyana haddaynu u eegno dhinacan kale, Cabdiqaadir Cabdilaahi Khadar wuxuu leeyahay dhammaan waan idin salaamayaa, Sahal Software waan kaa qaadnay. Jawaabtu wuxuu leeyahay waa 56. Cabdiqaadir, sida ardaygii kale uu u khalday ayaad xabadda aad u khaladay, laakiin isku day fiican ayaad samaysay. Waxaa laga yaabaa marka barmaskii kala horreysiintii unbaad khaladay. Waad shaqaysay, waad dadaashay. Adigii arday kale waxaan leeyahay hambalyo, dadaal fiican. Subayr haddaan isla eegno, jawaabta wuxuu soo saaray 50. Maasha Allah, si fiican buu uga shaqeeyey. Jawaabtii arda ayuu la mid yahay, waana sax 50 haddii aan la idmo, si sax ayuu uga shaqeeyey. Yuusuf Cabdiqaadir ayaa isaguna ka shaqeeyey, isna sida uu kala dhigdhigay solutionka sidan ayuu soo saaray. Jawaabta waa 50 buu yidhi, laakiin shaqadii waa tan. Isna intii buu qoray loo diray, dabadeedna labadan ayuu soo qaybiyey. Waad aragtaa, hal baa kasoo baxay. Dabeedna labadan ayuu haddana isku dhuftay, 49 baa uga soo baxay. Dabeedna intii pluskeeda ayuu isu geeyey, 57 noqotay, toddoba ayuu ka jar, 50 saaray. Si sax ayuu uga shaqeeyey, maasha Allah. Isagii ardaydii ka horreysayba labadooda way saxeen. Waxaan leeyahay kun jeer hambali ayaan leeyahay, si fiican baad u fahanteen qaadi barmaska idin kaga shaqayseen. Wax shaqa haddaan iga sugmayso ah. Su-aasha jawaabteeda waa 56 ayuu iisoo qoray Cabdinuur Sheekh Axmed. Cabdinuur isna wuxuu leeyahay solution xalkii sidan ayuu u arkay. 56 waa khalad sidaynu isla arkaynayba. Marka ardayda hore 56 soo, laakiin bal hadda waddadu maray aynu aragno ardayda waxa khalday. Ha, haddii wuxuu yidhi toddoba lagu daray toddoba waa 14. 14 ayuu markaa toddoba u qaybiyey waa laba. Halkaas khaladkood halkaas gashay. Cabdinuurow, adiga iyo ardayda kale khaladka halkaas gasheen. Xisaabta say u qoran tahay hadday saan hadday tahay, waad aragtaa, toddobada lagu daray toddoba kaga shaqayn maysid. Sharcigeed waxaa weeye wixii isu qaybin ah ayaad isu qaybinaysaa. Isu qaybinta waxa kaaga soo baxa la soo deg, dabeedna isku dhufashada isku xiji, wixii isku dhufashada isku dhufo, kadibna wixii ku daray ku dar, wixii ka jarna ka jar. Markaa jawaabtaas kusoo baxaysa. Marka xisaabaad noocan oo badan ayaa soo socda, iska ilaali Cabdinuurow. Halkaas ayaadna khaladeen. Khaladka koowaadna waa halkaas u horeysa. Marka iska ilaaliya insha Allahu tacaala qaabka xisaabta loo kala horreysiinayo. Waxaan idinkula talinayaa casharo video badan oo xisaabta ah ayaa website-ka ku jira already, 56 meelahaas sii marayaaba. Soo bilow, waqti ile waqti kaama tegayo. Casharadoo dhan download garayso, computerka ku shubo. Casharadoo dhan waa wada free, waa bilaash. Dabeedna cashar kasta buugga qalin u qaado, daawo, ka shaqee. Casharadan hore ayaan uga shaqeynay, haddaad aad baadhid waad arki doontaa. Khaliil ayaa isna muuqda, wadadii wuxuu maray asxaabtii ka horreysay, 56 waa khalad, waa saa jawaabtu. Waad mahadsantihiin dhammaan macallimiinta Sahal Software. Khaliilow, jawaabtu sidaa maaha, jawaabtu waa 50, waa sida sare. Halka aad khaladeen waxaan filaya inaad aragtaan. Isku darka u horeeya Khaliilow ha ka bilaabin ee xisaabta wixii qaybina ka shaqey marka hore. Aad baad mahadsantihiin. Sayid Cali isaguna waa uu khalday, isagana ku dar buu ka bilaabay. Waxaan filaya xisaabaadka dambe ayaad iska ilaalin doontaan haddii aan la idmo. Aaminose haddaan eegno, maasha Allah, waa ay saxday, 50 baa soo baxaya. Ardayda saxday iyo inta khaladayba waan u hambalyaynaya dhammaantood. Isku dayga ay sameeyeen waxay ka fiican yihiin arday fara badan oo eegaya oo ka baqaya inay jawaabta soo qoraan amaba ka shaqaynayaba. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad baad mahadsantihiin dadaalka halkaa ka wada. Xisaabta maanta haddaba ha lagu jimicsado. Waa tan haddaba qaabkan ayaan kugu soo dhigay. Ardayga iisoo diray aad buu u mahadsan yahay. Waan u mahad celinayaa ardayda ila shaqaynaysa ee Facebookayga iigu soo diraysa su-aalaha noocan ah. Waxaan jeclahay mar walba inay iisoo diraan su-aalaha noocan wixii ay helaan haddii Alla idmo, si ay ardaydan ugu wada faa'iidaystaan. Maskaxda ay xisaabtana furfuraysaa. Waxaan waa diiq, waad aragtaa diiqan ama digaagan lagu daray saddexaas, marka la isku daro waxay isku noqdeen sagaal baa la yidhi. Haddana marka kan lagu daro kanna wuxuu noqday shan. Shabeelkan marka laga jaro caleentanna wuxuu noqday 148. Dabeedna waxaa la yidhi soo saar digaagadaas ama diiqaas marka lagu daro caleen iyo marka lagu daro shabeel waxa uu noqonayo. Eeg, xisaabta tan ayaad soo raacaysaa. Maskaxdaada waa inaad tuujisaa, baasha inay ku fadhida maaha, tuuji, ka shaqaysii. Markaad tuujisid jawaabta waa inaad isoo saartaa waxa halkan ay noqonaysa. Markaa jawaabta haddaad soo dirto okay, haddaad soo sharaxdidna oo isfeen kaba fiicanba. Intaas ayaan idinkaga tegayaa isniinta isniinteeda insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.